Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa Kulmiye ku eedeeyey inay ku ololeynayaan hantida dowladda. Dhanka kalena, taageerayaasha xisbiga Wadani ayay ugu baaqeen inaan laga iibsan kaadharhka codbixinta. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Fuday degal kuma dhismo keligii doobyaha talada.
Maanta oo ahayd maalinta saddexaad ee soo baxa xisbiga Wadani, waxay taageerayaashooda Hargeysa isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda, iyagoo muujiyey cududooda. Waxaana isu soo baxooda kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ugu sarreeya, kuwaasoo hadal ay jeediyeen ku eedeeyey xisbiga Kulmiye in wasiiradoodu ay ku ololeynayaan hantida dowladda.
Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Waxaa kaloo halkan ka sheegaynaa, madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dekreetuu soo saaray. Wuxuu yidhi hantida dowladda yaan lagu ololaynin. Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiirradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala. Nin wasiiraa maalin dhaweytay ambassador yimi oo gawaadhidiisii taarka sibala ku dhegisan tahay. Waar maxaa dhacay baa la yidhi. Ma dowladdu miyay ku siisa gawaadhida? Maya, campaignkaa la ii diray buu Laascaanood ku tag baa la yidhi. Waxaasaa meesha socda. Waxaa kaloo socdoon idiin sheegayaa in kaadharhkii la iibsanayo. Kaadharhka xafidta oo meel dhigta oo yaan shilin laydinka siisanin. Aad iyo aad kaadharhkiina u ilaashada. Waa la bilaabay. Waxaa la doonayaa in been lagu ololeeyo. Waxaannu idiin sheegaynaa oonu idiin caddaynaynaa, Kulmiye waxaa ka go'an gar iyo gardarraba inuu kursigaa yimaado. Gar iyo gardarraba inuu kursiga yimaadaa Kulmiye ka go'an. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa?
$60,000 baa ku baxay in Hargeysa biyo la soo geliyo. Lama hayo oo waa ogtihiin. Wax dambe oo maanta aynu xisbiga Kulmiye ka sugnaa ma jirto. Caalamka haddii uu xisbi ku fashilmo maamulka dalkiisa, mar labaad looma doorto oo dadkiisu ma doortaan. Kulmiye mar labaad u dooran mayno talada dalka, mar labaad ku aamini mayno talada dalka. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha?
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare.
Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV, Nairobi.